Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin. Caawa diiradda waxaan ku saareynaa laba shaqsi oo caan dhanka shactirada looga haray. Marka koowaad waxaan soo qanaa shactirada caanka Satish Shah oo Bollywoodka ay ka dambeeyeen intaasoo filim soo sameeyay, sideetamaadkii soo galay, 250 filim iyo ka badan dabcan sameeyey, ayaa geeriyooday asigoo da-da 73aad 74aad meelahaas ku jiro. In muddaa keliyaha laga hayo, keliyaha fadhiisteen. Satish Shah shactirolan waa taqaanay, maxaan filimo ku daawanay? Main Hoon Na haddii noqoto, Hum Saath Saath Hain, Hum Aapke Hain Koun. Waxaan uu ninkan film soo jila caadi maahan, filim kastoo kasoo muuqda shactire macaan uu ku yeelan jiray Satish Shah. Marka waa jiita, saaxiibayaal. Waxaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa shactiroole caanka dhankaasi Telugu laga dambeeya Vennela Kishore oo sidoo kale dhammaan shirkadaha kala duwan ee koonfur kasoo muuqdo. Caawa laba shactiroole ka shidantay, mid ifka ku nool iyo mid jiitaan soo qaadanaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtadana ugu xira muuqaalka noola gareeya. Bal marka horan boorka jafno Satish Shah. Bollywoodka tacsiya u taalay ilaa iyo ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi soo tacsiyeed. Maalmo ka hor ama toddobaad ka hor waxaa geeriyooday Asrani Kuluwa geeriyooday. Caawana tacsida taale waxay tahay Satish Shah, shactiroole kale oo caan ayaa dabcan fanka Hindiya ka baxay. Marka aan soo qaadano socdaalkii fanka Satish Shah, noloshiisii qaaska, waxyaabaha lagu xasuusto, doorarkiisii iconic-ga ahay TV-yada iyo sidoo kale dabcan shaleemooyinkaba labadaba caan oo ninkan odagaa ka ahaa, saaxiibyaal. Satish Shah sida u diiwaan gashan, akhyaarta qiimaha badan, wuxuu dhashay taariikh ahaan markay xogta saxda abaarno 25-kii Juun 1951-dii, wuxuuna geeriyooday 25-ka Oktoobar 2025. Waa actor caan ah, aada loogu yaqaan dhanka comedianka. Filimkiisuu ku caanbaxay aadka lagu jeclaa filimka lagu magacaabo Jaane Vi Do Yaara oo 1983-dii uu sameeyey, iyo sidoo kale Yeh Jae Ho Zindagi, iyo sidoo kale oo 1984-tii soo baxay Main Hoon Na oo kale, Kal Ho Naa Ho, Fanaa, Om Shanti Om, Hum Saath Saath Hain, Hum Aapke Hain Koun. Lama soo koobi karo filmo badan oo iconic oo David Dhawan iska lahaa, Govinda kasoo muuqanayna kaalin weyn ayuu ku lahaa. Ninka reer Maharashtra waa dhankaasi Bamba ayuu ku dhashay, saaxiibayaal, sida uu diiwaan gashan. Ifka wuxuu kaga tegay xaaskiisa lagu magacaabo Madhu Shah oo sanadii 1982-dii uu guursaday. Madhu iyo sidoo kale Satishna wax caruur ma aysan isku dhalin, saaxiibayaal. Sida la sheegay, Satish Shah waxaa la dhahay dabcan xaaskiisa Madhu Shah aragtida koowaad uu ku jeclaado horaantii sideetamaadkii. Waa designer eh, naqshadeeye oo goobaha setka filimada lagu duubay naqshadeysa. Filimadiisii kow uu sameynaya bilowga hore ayuu arkay. Isla markii qoftu arkay aragtida koowaad ku jeclaa, wuxuu dhahay, "Madhuwe, waa ku jeclaado," dhahay. Nin waxay dhahay, "Raalli ah," dhahay, "sheekadan film lama jilaayeen, waa ku ark, waa ku caashaqa ma jirta," waa ka diiday. In muddaa kadib haddana filim kale uu sameynaya isla sideetamaadkii lagu jiro, shactiradiisa ku qaraabanaya ayaa is arkeen. War qoryo qofya wuxuu dhahay, "Sidii aan waagi ku ark aan kuu jeclaha waay." War niyo raalli lahaa, war dhahda, "Aniga aragti koowaad kaamiyala waa ku fahmi laha asaada." Waxay dhahday, "Banaanka male," dhahday. Muddo kadib haddana mar kale filim kale uu sameynayo, musalsal kale oo taxane isku arkeen oo series uu sameynayo. Haye Madhuwa, meeshii ii joogtaa wada qofya waa ku jecleh. Waa wareershay. Markii dambe niyo waxay dhahday, "Waa kuu jeeda la kadaa tahaye, reerkeyga u tagay, ani ciddeedan u shaqaystaa, bal kasoo dhacsii gabadha u shaqaysa haddii ay ka aqbalayaan guurkeeda." Saa darteed ciddii u tagay, waa soo qalqaashay ciddii. Wuxuu dhahay, "Anaa wax walba bixinayo, gabadhiina waa shaqaysanaysaa qoftan." Wuxuu dhahay, "Saan oga helay ilaa haddaan daba taaganaya." Familka waa soo dhameeyey. Markay soo ogolaadeen kadib uu dhahay, "Qof yahay, hooyi aab waa kasoo dhameeyey, haddaan ogolaya," dhaha. Midda kale la kadaatay ninkastoo u shactireenayo iyo soo jaceylku ugu adagyahay mara calay taxamag saasoo ku helay jaceylkiisa. Waa isguursadeen, ilaa hadda isla intuu ka dhimanaya. Sidoo kale tan wax carruur maysan isku ubad, laakiin lifetimeka noloshooda isla qaateen sideetamaadka ilaa hadda more than waxaa la 40 years ku dhawaad ay isla noolaayeen sida shaac laga qaaday. Marka qaabkaasoo ninkaas ku helay Madhu oo designer ahdo filimada naqshadeynayso. Hadda iyada waa nasha, laakiin asigaa geeriyooday. Aan sii wadno xogaha kale dheeraadkan kasoo qaadan kara ninkan waxaa qeybka, saaxiib marka la fish early life, noloshiisii hor dhankaasi Gujarat kasoo jeedaa, waa isla gobolka Maharashtra eh. Waxbarashada collegeka lagu magaca Xavier College ayuu ka baxay. Kadib wuxuu sameeyey, wuxuu galay macadka filimada lagu bartay Film Television Institute of India loo yaqaan 1976-dii. Kadib wuxuu soo galay filmadii sideetamaadkii uu soo galay. Waxaa aad loogu bartay filim Kundan Shah iska lahaa oo taxano lagu magacaabo Manjul Sinha. Wuxuu ahaa taxane 55 xalqo oo TV-da laga daawaday, 55 door oo kala duwan ku sameeyey. Wallahi ninka waa maxruug waay, 55 xalqo, 55 door kala duwan ku sameeyey. Manjul Sinha markuu sameeyey bartamihii sideetamaadka wuxuu noqday shaqsi caan ah oo inta badan kasoo muuqda filimada dabcan Bollywoodka ah, shaashadaha kasoo muuqda, aada loogu amaano. Sidoo kale tan waxaa la iloobi karin doorkii uu ku matalay commissionerka booliiska lagu magacaabo Demelo, filimka lagu magacaabo Jaane Vi Do Yaara oo isla Kundan Shah u sameeyey 1984 hiitka ahay oo bilado kala duwan ku qaatay. Kadib hadda ninka maba soo jeesanba, waxa iconic movieska uu sameeyey lama soo koobi karo, xisaab ma lahan. In ka badan 250 film kasoo muuqda, laakiin filimada ugu caansan Oo aan soo qaadan karno, saaxiibyaal, waxaa kamid a markii aan firna 90-aadkii oo kaleeto filimada aan naqaano, Thanedar kale ku jiray, booliisu ku matalay, sindadii hogaamiye ka ahay. Wuxuu kaloo kasoo muuqdaan soo qaadan karnaa Narasimha oo kale, Sunny Deol wada door muhiim ku lahay. Wuxuu kaloo kasoo muuqday Bombay Blast oo kale, film lagu magacaaba 93-dii, Aashiq Awara, Saif Cali Khan inspector ku matalay, Sainik ayuu ku jiray. Iska badiyay 94-tii markii la imaado, waxaa Kabhi Haan Kabhi Naa kasoo muuqday. Wuxuu ku jiray Teesri Kaun ku jiray, Hum Aapke Hain Koun dhakhtar ku matalaa, door iconic caan uu ka qaatay. 95-tii wuxuu sameeyey Baazi oo kale, Dilwale Dulhania Jayenge xitaa ninkan wuu ku jiray, Akele Hum Akele Tum kasoo muuqday. 96-dii Saajan Chala Sasural uu sameeyey, Aar Ya Paar uu ku jiray, Judaai uu ku jiray, Hero Number One uu ku jiray. Caawa Satish Shah maan tirin karaa inta film uu sameeyey? Xisaab ma laha. Filimadiis uga caansananka xitaa filimkii markii la fiish Anari Number One Govindu la sameeyey, Hum Saath Saath Hain kasoo muuqday. Kaho Naa Pyaar xitaa Hrithik Roshan markii lasoo caanbixinaya kaalintiisa uga qaad Satish Shah door muhiim ku lahay. Phir Bhi Dulhan Hindustani xitaa uu kasoo muuqday sanadii 2000. Haa Dil Jo Pyaar Karega kasoo muuqday. Lama xisaabi karo ninkan. Kitne Door Kitne Paas kasoo muuqday, waa waday. Ishq Vishk xitaa Shahid Kapoor lagu soo caanbixiyo ku jira, Chalte Chalte ku jira, Kal Ho Naa Ho kasoo muuqday, Kuch Na Kaho kasoo muuqday, Masti xitaa uu ku jira, doctor ku matalay. Main Hoon Na doorkii professorka Madhav Razai ku matalay, shactirada badnaa innaba aanan caadiyan. Mujhse Shaadi Karo ku jira, Shaadi Number One, Fanaa, Sandwich ku jira, Om Shanti Om xitaa waa kasoo muuqday. Wax uu ninkan odaga dhaaf mara. Filimkii Bhootnath waxa sana xitaa Amitabh Bachchan ree aqraadka uu matalay, cunuga yar uu ku jiray, wuxuu ku lahaa door macaan badan. Adiga Satish Shah maa la xisaabin karaa? Hum Shakals xitaa waa ku jiray 2014, Saif Cali Khan uu ku matalaya saddexda doole kala duwan ee waa waalan. Ra.One xitaa waa sameeyey Satish Shah. Marka lama soo koobi kara, saaxiibyaal. Waxyaaba kale dheraa Satish Shah kasoo qaadan karna waxaa qaybkee markii aan filino favorite comedianka shactiroole ugu jeceliyay waa Johnny Lever. Filimka ugu jeceliyay waa Phir Bhi Dulhan Hindustani, filimada uu sameeyey ama uusan sameynin. Actorka ugu jeceliyay waa Naseeruddin Shah oo leh mid kamid ah atooryaasha ugu jiliinka fiican taariikhda fanka Hindi, waana xaqiiqo. Hantidiis waxaa lagu sheegay inay udhexeysa 40 karoor, 50 karoor meelahaas la sheegay Satish Shah inuu haystay. Ninkan waxaa la xilligii koronaha uu jiray maraa la qabtay sanadii 2000 wixii ka dambeeyay, 2020 wixii ka dambeeyay camal, isbitaal uu galay dhanka neef mareenka waxaasaa laga qabtay. Xilligaas waxaa la sheegay keliyaha in laga galay marar kala duwanaa. Dabcan ninkan keliyaha laga dhaqaaya, dialysis u ahay. Ugu dambeyntii waxaa la sheegay maalmo ka hor in hal mar xaalad deg deg uu galay isbitaal, markii la geena tiisa ayaa gar Satish Shah oo barnaamijkeena kusoo qaadanay. Marka ninkan waa soo jabhaday, waqti wacanna waa soo qaatay. Sidoo kalena shactiroole wuxuu kamid yahay Hindiya legendiska iconic ee lagu faana Bollywoodka. Marka nin weyna ka jiitay, saaxiibayaal. Waxaa kaloo xusud mudan, saaxiibayaal, in maalmo ka hor 24-ka bishan October, waa almost waxaan isleeyahay 24 hours miya, ayuu wuxuu soo dhigay social mediaha barta X Twitterka sawir xasuus hore asiga iyo Shammi Kapoor, Govinda iyo shakhsiyaad kale, oo weliba waxay ku beegneed 4 October dhalashada Shammi Kapoor oo xilli hore geeriyooday. Saa darteed marka qoraalkii uu soo qoray ayaa hadda social media aad u wareegayo, wuxuuna noqday marka qoraal viral ah oo trending ah, Satishana hadda lagu xasan doono, sababta ah ninkan maalmo ka hor low dabcan waxay just 24 hours ka hore ahayd wuxuu soo dhahay dabcan sawirkaasuu soo dhigay Shammi Kapoor asigii ka muuqdaan, wuxuu dhahay: "Happy birthday, dear Sham G." Waa nin jiita waa hore Shammi Kapoor, dhalasho wacan uu leeyahay. "You are always around for me." Markasta wuxuu waa ii dhowde ama hareerahaygaa joogtaa. Marka waxaa leeyahay hadda waa aakhira wada jiraan leeyahay dabcan. Marba hadduu dhahay mar walba hareerahaygaa joogtaa, ninkan waa reer adduunya ma dadka waxay marka ninkan reer adduunya ma uusan ahaynoo bini aadamka mararka qaar waa laga hadashiiya. Marka jaa shalow wuxuu dhahay Sham Kapoor dhalasho waa nin waa hore dhinta waayaa, mar walbana hareerahaygaa joogtaa Sham, igama dheeridu dhahay. Jaa hadda marka Sham meeshuu jiro asigana uu aaday, saaxiib. Sidoo kaleeta ninkan marka la fiirsho heerarkaas soo mar, waana Hinduu ahay si u diiwaan gashan diin ahaan Hinduism asaa khasaare. Marka intaasaan kaga gudbaynaa. Markaana soo qaadana shactiroola caanka ee Vennela Kishore soo qaad dhankaas iyo Telugu kasoo jira Master Vennela Kishore. Ninkan waxaa waaye usan idin dhuman jaamici waaye, comedian waaye, sidoo kale dabcan doorar adagu filimada ka qaataa. Let's go straight, aan toos u gudagala ninkan waxyaabaha ka diiwaan gashan xiisaha badan waxaa ka ogtihiin iyo waxaa naga qarsan. Marka caawa waa keena shactiroolahan oo xoogaa muduwal taalanta dhanuya filimada xitaa marka soo muuqana, marmarka qaar atooryaashu boos ku caririyaasaan ka warqabno, iskaarsa maaha Vennela Kishore, saaxiibayaal. Da-diisa markii aan filinay macluumaadka u diiwaan gashan Vennela Kishore wuxuu dhi 19-kii September 1980-kii, waa 45 jir. Sidoo kaleetana magaciisa rasmiga waa Bokala Kishore Kumar. Ninkan Bokala Kishore Kumar lahaa, laakiin Vennela Kishore am Vanilla wuxuu la baxay filimkiisii koowaad oo markuu sameeyey kun sagaal aalaada sanadii 2005-tii kasoo muuqday filim lagu magacaabo Vanilla ayaa magacaas uu ku qaatay. Wixii ka dambeeyay Vennela Kishore ayuu la baxay, saaxiibayaal. Laba jeer uu qaatay abaalmarinta loo yaqaan Nandi Award iyo bilado kalena uu qaatay dhanka shactirada. Isla deegaanka Telangana ayuu ku dhashay ninkan. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan sii fiirino macluumaadkiisa dheeraadka, waxaa qayb ka ah waxbarashadiisa markuu dhamaystay dhankaas Hyderabad oo Telangana ismaamulku, wuxuu aaday dhankaas USA, waa higher study, waxbarasho heerka sare ah. Vennela Kishore master degree uu kasoo qaatay gudaha Mareykanka.
Gaar ahaan dhankaasi Ferris State University oo Michigan ku taalo. Software engineering bartay asagoo Maraykan ka shaqaysanaya. Dabcan waxay kulmeen directorka lagu magacaaba Dave Kata oo arkay software engineering shactiro badan, kaftan badan. Wuxuu dhahay ninkan filimkan kasoo muuqday Vanilla ama Vanilla sanadii 2005, waana filimku kusoo galay fanka Telugu. Wixii markaas ka dambeynay gadaal ma filin. Filimada uu sameeyey iyo kaalimaha uu qaatay innaba caadi ma aha. Saasay tahay, Vennela Kishore laba film uu director ka noqday. Labada film uu director ka noqday shactiralo cuslaa balaayo khataraatee, labada waa ka fashilmeen. Kadibna mar dambe director ma noqonayo. Film waxaa lagu magacaabaa Vanilla One and Half, Vanilla hal iyo bar, isla magaca baxsado xariifsanaa. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa hogaamiyaal ka ahayn Chaitanya Krishna iyo sidoo kale dabcan gabadha lagu magacaabo Manaal iyo Brahmanandam oo adduunku jeceliyay, isaga xitaa wuu ku jiray, laakiin filimkii wuxuu ka noqday flop uu ka noqday sanadii 2012 uu sameeyey. Haddana mar kale uu soo laabtay, isku day kale uu sameeyey, film lagu magacaabo Java ayuu 2013 wuxuu ka noqday director oo black comedy film ah, asaa director ka ahay. Saaxiibkiis Brahmanandam oo hogaamiye kaga dhigay Leflefo. Lelefo ma hogaamiye film ka la daawana. Filimka marka waa fashilma, wuxuu noqday film gebi ahaanba socon waaye, inkastoo marka hore xayeysiin balan loo sameeyey, laakiin markii shaleemooyinka la saaray gebi ahaanba daadka ayaa qaaday, sida u diiwaan gashay. Marka Vennela Kishore meeshaas ayuu soo maray shactiradiisa. Wuxuu Lelefo filimku aamin, Lelefo ma filimku galay aad inaa wareersan tahay, waxaa waa filimkaas daadka qaaday. Waxyaabaha dheeraad kasoo qaadan kara ninkan waxaa qayb ka ah asigana Hinduule, waa sida u diiwaan gashan. Xaas iyo wax uu leeyahay hadda xog laga haya ma jirto. Afar gabdhood dhashan asiga ka weyn saaxiibayaal. Sidoo kale actarka ugu jecel waa Rajinikanth Jastoole iyo wuxuu taageeraa Brahmanandam, Lelefo iyo Jastoole dunida ugu jecel yahay. Sidoo kale marka la fiirsho directorka ugu jecel waa Koratala Siva. Sidoo kale waxyaabaha dheeraadka kasoo qaadan kara ninkan waxaa qayb ka markii aan filino dhanka waxaan ujeedaa soo qaadan karnaa Brahmanandam markii laga soo tago. Sidoo kale jilaayaasha uu jecel waxaa kamid ah Johnny Lever oo kale uu dhahay dhanka comedianka waa kaga daydaa. Sidoo kale abaalmarinta IIFA xitaa wuu qaatay sanadii 2015, IIFA Award comedian uu haystaa iyo dhowr bilad uu qaatay. Wuxuu sheegay Brahmanandam, wuxuu sheegay Lelefow iyo Amadi iyo Rowan Atkinson, Mr Bean, saddexdaas qofoodaan kaga daysa dhanka shactirada suu uu sheegay. Wuxuu dhahay markaa saddexdaas waa micnaha Lelefow iyo Johnny Lever iyo Mr Bean, saddexdaasa wuxuu dhahay shactirada aan kaga daydo oo adduunka ugu jecel dhanka shactirada markay noqoto, sida uu ka dhawaajiyay. Marka akhyaare, muuqaalkeen intaasuu nooga egaya caawa barnaamijkeena Ma Ogtihiin. Labada shactiro lagu soo qaadan, mid dabcan geeriyooday, mid ifka ku nool. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.